Beelaha Idoor ka soo jeeda oo afminshaar ah oo ka yaabsaday garsoorayaashii iyo xeer ilaalintiiba iyo dambi baarayaashii ninkaasi gacanta ku hayay. Waa nin afminshaar intuu dhaafay ay la yaabeen. Kooxda argagixisada ayuu ka tirsanaa. Wuxuu ugu xilsaarnaa oo loo tababaray baa layidhi qaraxyada iyo sidoo kaleeto tashkiilinta bulshada iyo ka dhaadhicinta adkaarta guracan inuu shacabka ka dhaadhiciyo. Waxaa loo tababaray inuu noqdo qof sargaal sare ah oo madax ah. Waa nin aqoon-yahan ah markii dhinaca kale laga fiiriyo. Waa nin aad la yaabi doontaan. New Bolis baan la xidhiidhay, Somaliland baan la xidhiidhay, xaggaa layga yeedhay, SSC laamaheeda amnigaan la xidhiidhay, Puntland baan la xidhiidhay, madaxweynahan waddo la maray, madaxweynahan daba socday. Waa waxaan la yaabnay weeye oo mawjad ah, mawjad. Bal ninkan horta aynu wada daawana muuqaalkiisa.
Waxaan ahay reer waqooyiya, Buuhoodle deegaan ahaan waan ka soo jeedaa, laakiin waxaan ku dhashay xaggaa. Maktabka waqooyiga haysta Master Caynaasha ninka la yidhaahdo waa Ciidagala weeyaan. Boqollada aniga buu Hargeysa iga tashkiilisay, raggii waxa weeyaan soo diray weeyaan. Waxa aan ku eedaysanahay waa in macnaha waxa weeyaan aan madaxweynaha soo raacay. Anu waxaan ahaa shakhsi laamaha sirdoonka ee Puntland raadinaya. Waa koow waddo uu Siciidane gaar u aana maan soo marin, gurigiisana ma tegin. 19-kii in min ilaa iyo Dangorayo ilaa iyo Waaciye, waxaan ka wadaa Carmo, aanu istaba soconnay. Siciid Cabdulaahi Deni baa waddo maray, adna waad martay. Dee miduu leeyahay ma aha, dadweynuhu dhan baa mara. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, 19-kii buu maray, anna 20-kii baan maray. Saacaddu saa u dhaafay, waxa laga yaabaa inay boqolaal gaari mareen. Rakaab baan ahaa. Markhaati waxaan haystaa New Police inaan la kulmay anoo Puntlandba soo gelin. Markhaati kale waxaan haystaa in xataa ay Somaliland ii yeereen. Macnaha dee nimankaana waxa naga dhexeeya waad ogti, nin reer Hargeysa dhan annagaa kula baahanay.
Way Ninkaa waa qaybo yar oo muuqaalkiisa ka mid ah, laakiin faahfaahintiisa ayaa si fiican ugaga bogan doontaa. Ninkaas waa nin afmishaara gobolada waqooyi Idoora. Maxaabiist 10 ah oo maanta maxkamadaha la hor keenay oo argagixisadii ka tirsanaa, waa labada argagixiso, waa Daacish iyo tan kale Shabaabba ka tirsanaa ayuu ka mid ahaa. Taariikhdiisa iyo waan soo koobi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne horta ciidamada Puntland xalayto dagaal baa dhex maray ciidamadaas kuwan argagixisada Daacish ee firxadkooda ay ku daba jireen, kadib markii ay dagaal gaadma ah ay soo qaadeen oo aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bariya aad bay iskaga difaaceen. Waxaysan filaynin baa horta kooxdii gaadhay, walow khasaaraha labada dhinacba aan la soo bandhigin, laakiin dagaal culus oo madaafiic ay isku garaaceen ayaa xubno ka tirsan kooxdaas oo naflacaari ah, dee waxa weye ciidan meel jooga ma jiro, kooxdu way jabtay, baa dhex maray. Khasaaraha talisku ma aysan soo bandhigin ilaa iyo hadda. Dabcan baadhitaano iyo waxaa socda soo afjarid. Horeyna talisku dee wuxuu ballan qaaday in lagu soo afjari doono muddo kooban. Inta hadda ciidda ka dhiman, maalmaha ka dhiman ayaan soo afjaraynaa baa layidhi. Marka ciid weyn baan ku qabsan doonaa baa layidhi buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Si kastaba howlgalka buuraha gobolka Bari weli waa socdaa, si habsami leh oo wanaagsan ayuuna u socdaa. Guulo waaweyn bayna ciidamadu run ahaantii ay gaadheen oo ay soo bandhigeen, oo weliba si isdaba jooga ayay guulaha dee usoo bandhigayeen. Intiina badan waad la socoteen. Meel hadda kooxda lagu sheegi karoon ahayn Togan Miiraale, qaybo yaroo ka mid a ayaa lagu sheegaya oo laleeyahay nimankii halkaas bay ku jiraan, halkaabay ku jiraan, halkaabay ku jiraan, halkaabay ku jiraan laleeyahay, walow weliba aan ciidan saxa oo meel kooxda ka jooga aysan jirin, laakiin guulo waaweyn oo taariikhi ah ayaa laga gaadhay. Kooxduna dee way jabtay, way jabtay. Dee marba gawaaridoodii gubayaan oy ka cararayaan oo waxa weye hubkoodii intay godad geliyaan ay ka cararayaan oo raashinkoodii ka cararayaan, drone waxay lahaayeen iyo qalab iyo caafimaad waxay lahaayeen ay ka carareen. Dee meesha wax yaallaa ma jiro. Wixii hadda lagu daba jiraayey waa rag un waxa weye adadaabayo meelaha naftooda la carcararayo weye wixii hadda lagu daba jiray lasoo qabanayo. Dhinaca kaleeto, deegaanka Guryasamo oo ciidamadu maanta ay ka sameeyeen howlgallo, waxay ku dileen laba nin oo miinaystayaal ah oo miinooyin doonahayay inay ciidamada ay u geliyaan ayay ciidamadu halkaa ku dileen. Ayaga iyo miinooyinkoodiiba waa laysku qabtay, iyagiina waa la dilay, miinooyinkoodiina waa la qabtay. Iyadana waa howlgal kale oo qaybka guulaha ay ciidamadu ay 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay gaadheen. Hub badan iyo sidoo kaleeto saanad ciidan ayay ciidanku gacanta ku dhigeen oo godad waaweyn oo gawaari xataa ay ku xabaaleen ayay ciidanku ay qabteen maalmihii ugu dambeeyey. Si kastaba howlgalku waa socdaa, guulaysta ayaan leenahay. Dhinaca kale, maxkamadaha maanta waxaa la hor keenay 10 xubnood oo ka kala tirsan kooxdan Shabaab iyo Daacish. 10-kaasi xubnood rag waxay iska ahayeen rag maxaabiista cad. Horta waxay iskugu jireen ajaanib iyo Soomaali bay iskugu jireen. Rag caddaan oo qaraxyo lagu soo qabtay baa ka mid ahaa iyo Carab baa ka mid ahaa. Laakiin arrimaha xiisaha badan ee ka soo qaata waxay tahay ninkaan muuqaalkiisa dhegaysateen waa nin horta gobollada waqooyi ka soo jeeda, waa nin Isaaqa, waa nin aqoon-yahana, waa nin afmeeshaar ah, waa nin aad iyo aad u afminshaarsan. Markuu ka sheekeeyey ninka iken uu ka sheekeeyey xeerilaalyaha ciidamada Puntland uu ka sheekeeyey, waa yaabay. Ninkaas wuxuu yidhi garsooraha ataa adiga garsoorahu ku gadan buu yidhi, oo xeerilaalyuhu gadan buu yidhi, oo wuxuu yidhi annaga laamaha amniga oo dhan buu gadan buu yidhi, macalaamihii amniga ayuu gadanayaa buu yidhi. Ninka waa nin afminshaar ah wey. Ninkaas wuxuu yidhi New Bolis baan la xidhiidhay, saraakiisha New Boliskan la fadhiistay, nimankaasaan kasoo goostay, waa lay raadsanayaa, waa lay dilayaa baan idhi. Waxay dhaheen buu yidhi waxa weeye kuma qaadan karno anagu Puntland aad bay dhaheen. Ma New Bolis baa intay argagixiso la soo xidhiidho ooy u imaato ay la fadhiistaan baa haddana waxay dhahayaan ordo meel hebel aad. Horta warkiisa waxyaabo badan baa beenka ah, waxyaabo badanna waa ka dhab. Qayb waa dhab, ninkan inuu intuu ku biiray nimanka lacag ka qaatay, tababar sare la siiyey, waxa weye uu soo gaadhay meesha la yidhaahdo waxa weye uu ka soo goostay. Waxaasoo dhan xogta waa dhab, sababta makhraatiyaa loo keenay. Laakiin New Bolis baan la fadhiistay oo intay dhaheen waxa weeye waxay dhaheen annagu magangeliyo kuma siin karnee orodo, waxay dhaheen nimanka waxa weye Puntland aad bay dhaheen. Iyo waxa waa madax iskugu dhufasho. Waana nin maskax badan oo aad iyo aad u maskax badan. Markuu ka sheekeynayay ninka la yidhaahdo xeer ilaalyaha ee Puntland, markuu ka sheekeynayay ninka waa nin aad iyo aad u maskax badan. Waxaa kaloo la yaab leh, ninkan waxaa lai tababaray iyo lai soo diray Buuhoodle oo inaan askar halkaa uga dhiso, ciidan uga sameeyo, oo weliba kooxo badan baa ku jira buu yidhi Buuhoodle oo ka tirsan buu yihi argagixisada. Buuhoodle oo dhan baaba Shabaab buu isagu leeyahay iyo argagixiso ka tirsan. Arrintan baa marka idin sheegaya idiga dhacaya ninkan aqoontiisa iyo inuu cilmi badan yaho. Magaalada Qardho intuu masaajidda istaagay lacaga soo ururiyo, martiba ayni joogtee taleefonka lacaga ku dira uu yidhi, oo dadkii u tashkiilsaday iyo waxaa markii laga soo tago oo ninkan barnaamijkiisa laga soo tago, ninkan baan idin sheegayaa. Ninkan waxaa loo soo tababaray, horta waxaa soo tababaray Caynaasho ninka la yidhaahdo ee waqooyiga ugu xilsaaran tashkiilinta iyo diyaargaraynta ciidamada iyo soo gudbinta. Ilaa ciidanka xaggaabaa laga soo gudbistaa oo laga soo diraa. Ninkaas baa horta yaa ninkan waxa weye tashkiiliyey. Waxaana loo xil saaray ninkan markaan warkiisa dhuuxay oo aan dhegaystay shacabka Buuhoodle iyo SSC iyo gobolka Cayn degan ee waxa weeye Hartiga in argagixiso halkaa lagu beero si Somaliland ay dhaqaalo badan uga hesho. Sidaa wada ogsoontihiinba, Somaliland ciidamay leedahay la yidhaahdo RRU, la dagaalanka argagixisada. Waxay ugu xil saaran yihiin goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa argagixiso joogtaa laga dhaadhiciyey oo caalamka lacaga lagaga urursanayo, dhaqaalo badan lagaga qaadanayay. Waxaa marka ninkan loo soo tababaray oo loo soo diray oo nimanka maktabka waxa weye waqooyi ay usoo dirsadeen in deegaanadaas uu askar uga sameeyo, micnaha uu dhadhaqaaq ka sameeyo. Soomaali Hargeysi iyo nimankaana way isku xidhan yihiin. Caynaanshe haddii uu run sheegayo oo ay dhab ka tahay diin iyo in ciidan iyo argagixisadiisa meel la gaarsiiyo ama meel lagu hayo, Hargeysu ka aasaasi lahaa oo Burcu ka aasaasi lahaa. Maxay tahay sababta Buuhoodle loogu soo diri, Laasacanood loogu soo diri, waxa weeye loogu soo dirayo Sanaag loogu soo diri? Maxay tahay ee aan loogu diraynin Hargeysa, Berbera, Burco aan loogu diraynin? Waa in barnaamijkan markaa iska fahamtaan. Barnaamijkan waa iska cadyahay, waa very clear weye. Waxaa loogu talagalay marka ninka Caynaanshe iyo nimanka jooga Hargeysa way isku xidhan yihiin. Waxaa la yidhi noo soo tababar rag, raggaa markaad noo soo tababarto dhaqaaqa ka sameeyaan baa la yidhi Buuhoodle, si adduunka aan u tusino dhahno. Waa markii hore wey, hadda maaha, inta hadda barnaamijku u dhamaaday maaha. Hadda waa lagu kala baxay oo dee SSC baa dhulka haysata, laakiin waa markii hore 19-kii marka uu ku biirayey iyo 18-kii iyo weye markay barnaamijkan uu bilaabanayo. Somalilandna argagixisa la dagaalan bay dhaqaale malaayiina ku qaadanaysay. Hadda way ka go'day oo waxaa ka jaray SSC Khaatumo ka jaray markii lala dagaalamay oo dad maamul kale meesha kasoo baxay, yaa waxa weeye lacagihii laga jartay. Hay-adda xataa hadda in la burburiyey qarka u saaran yihiin. Si kastaba ninkan xogo badan baa laga fahmi karaa. Waa in marka ay bulshada reer SSC Khaatumo iyo Puntlandba ay feejignaadaan, in la feejignaado weye.
Nimankaa jooga, waxaa weeye jooga Jilib iyo Jamaami iyo jooga baashi la yihahda Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo dhulkaa jooga, magacooda ma rabiye, argagixisada ah iyo kuwan buuraha hadda laga xoreynaya Calmiskaad, waa un laba argagixise. Nimankaas bay la shaqeeyaan jooga Hargeysa jooga. Ujeedkooduna waa dhulkaas Soomaaliyeed ee dadka Soomaalida ay ku nooshahay sidii amni la-aan looga dhigi lahaa, dhaqaalo looga samayn lahaa weye. Marka waa in laisla fahmo weeye. Ninkaas qodobka koowaad ee laga fahmayo waa qodobkaa in loo soo diray Buuhoodle, inay xubno kale Buuhoodle ay joogaan, in waxa weye loo soo tababaray siduu Buuhoodle waxa weye u tashkiilila, iskuullana looga furay. Waxaa la yidhi iskuul baan kaaga furaynaa baa la yidhi Buuhoodle. Iskuulkaas adigu iskuulkaa dadka bar, ardaydana ka tashkiili baa layidhi, halkaa dadka ka beexi baa layidhi. Lacag $5,000 baa la siiyey, siduu isaguba sheegay, oo horeyba laga siiyey. Waxaa kaleeto oo markuu kasoo tegey uu sheegay Buuhoodle markuu imaado privateka uu ka furtay, waxaa uu sheegay inay la soo xidhiidheen ayna u ballan qaadeen in heshiis ay kala saxidaan, lacaga badanna la siinayo. Marka meesha maxaa kaaga cad? Waa arrin iska cad weeye marka oo bulshada loo soo diray weeye. Marka bulshadu ha feejignaato. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo. Hadda gacanta.